Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aniyo Bisla ku salaamayna. Farta soo dhowow.
Maasha Allah, horta waa inka qaada. Meeshaan waxay la joogtaa gabar ilmihii laga qaato, cimaamad leh, laakiin
Horta Bisla muxuu aamusay? Bisla mu ku salaamay isaguna?
Walaala, waqti daraamo ma joogno, sug, wait. Talma qalab ma istaqaanin.
Fiiri, horta dee anigu waan ka xumaa inaan isugu keena meesha, bal waan soo laabanaynaa farta.
Waa naqaanaa, waa naqaaya, waa naqaanaa.
Ninkeeni waxaa ka dhaca gabadha gabar walaashay. Farta soo dhowow, fiiri, farta soo dhowow, gabar sharaf leh oo qurux badan oo karaamo leh oo Soomaaliyeed oo cuqdad lahayn oon qabiil ahayn oo nasabaa tahay, soo dhowow.
Okay, maasha Allah, mahadsanid. Ninkan waxaa qabataa.
Yaa sababay?
Maxaa kugu jira, qalamo? Ma cuqdad baad arkaysaa gabadha gabar walaashay weeyaan. Maxaa ma foosta islaad wax galaangeliyo meesha wax ka dhex raadinaysa Bisle iyo farta dhexdeeda?
Waay bay ammaantu, laakiin waqti fara badan qaadatay.
Anis. Anis.
Ammaanta Ilaahay baa qur-aankiisa ku ammaanay. Ma ammaanta afkayga ku hayaan ku ammaani waayo.
Haddaada waxay ku ogeen markaan soo gallay farta waan ku salaanay baan ku
Waa ii soo laabana.
Wacalaykum assalaam baan idhi, salaamu calaykum bay tiri, wacalaykum assalaam. Salaanta islaamka ka qaaday nagu salaantay iyaduna. Gabadh baa xanuunsanaysaa lagu yidhi, gabadh baa waxa weeye murugaysan baa lagu yidhi. Salma, soo dhowo walaal. Maxaa
Maxaa codkiina meel dheer uu gaaraa? Waa inaa hadalka la isku darsadaa, gabadha la caawiya. Qosol qosol qalam ka dhigtayba.
Xaaladdu sidee tahay? Xaaladda maxaa ku dhacay gabadha?
Farta maxay ku haysataa, quraxee?
Sidee wax u dhaceen?
Waayo, wax serious ah ka hadloona, waqti kale la kaftamiyo, waqti kalaa kala jira bow.
Xaajiyo ma kugu yeedhaa maadaamaad soo xajtay hadda, mise xaajiyad weli maahayn?
La raajico.
Maya, farta iska dhaaf, qalam waa isdhaafinayaa, ma garatay? Arrinka dhan waa ogyahay, wax kastana waa la socdaa, ma garatay? Ninka ilmaha dhalana waa wada hadleen.
Maxaa dhacay, Salma?
Arrinta faraha ka qaad baa lagu yidhi, ma garatay? Qalam wuu ogyahay, wax kastana waa ogyahay, ma garatay? Ani qalam waa kuu sheegay, iskoolna waan ka wada hadalnay.
Afka fura, afkaaga ku ciilin, hadal.
Koolna waan ka wada hadalnay, lifena waa iisoo qabsaday isagoo i wareysan raba ayaa lala soo hadlay, ma fahamtay? Ninka ilmaha dhalay baa wuxuu igu yidhi buu dhahay faraha iiga qaad anay arrinteeda, ma fahamtay? Oon war ka haynin cunuga, maxaan ku dhahay, 8 sano gaaladu haysato, wuu iskaga tegey isagoo 2 bilood jira, uu ilaa haddana uu madaragtay meel uu ku sugaya aanu xaaladii war u haynin. Waa arrimihiisa haddii layga caawi laysdhaana uu dadka luuqa u gelaya, uu leeyahay ha iga taabsanin. Isagaa igu diray Hodan Cabdiraxmaan, isagaa igu diray. Waa kan qalam, qalam afkaaga ka caddee. Maalintaad i wareysanaysay eed lefta iga degtay, koolkaad iga soo wacday, maxaad igu tidhi? Maxaa dhacay baad igu tidhi? Dadka u sheeg walaalo. Aad ha aamusin, dadka u sheeg. Maantana waa adduun, birina waa aakhiro. U sheeg sababtaad iiga degtay eed waraysigayga ii joojisay. Maxaan ku dhahdaye, adoo wareysanayno, is wareysanayno ood leedahay xaaladaada ka warran, cunuga aad iga wareysanayso, cidda ku soo wacday, waxa dhan farta ka saara, u sheeg farta walaalo. Sheekada qalam laygu diray, Hodan Cabdiraxmaan laygu diray, ma garatee? Haye, u sheeg walaalo, ha aamusine.
Haye, hadde sheeko waxa hadda la qariyo ma jiraan.
Maya, kaftan ma joogto walaalo. Maxaan ku dhaha, farta waa isla kaftami kartaa, laakiin kaftan arrintayga ha gelinin, ma garatay? Waxbaan ku weydiiyey, u sheeg gabadha walaalo wixii aad aniga aan iskula hadalnay iyo wixii markii lagu soo waxa lagu sheegay.
Hadda maxaa soo Hadda Selmay, maxaa soo cusboonaaday in adeero?
Maya, hadda maxaa soo cusboonaaday ma aha. Eeg, su-aal baa ku weydiinaya walaalo. Maalin aan ooynayo oon TikToka ku jira may soo qabsatay? Haa. Ma isla hadalna? May warista xaaladda ilmaha ka warrana? May wareysatay? Sax. Isla markii ma isbedeshay oo ma degtay? Dee walaal, adaa kula hadlaya, ila hadal.
Salma, adana may maqlaysaa?
Walaala, isug, isug.
Qalab isbedelkiisa iyo koolka uu kaaga dhacay waxa iska daayo.
Haa,
Adiga maxaa ku haysto? Muhiimad waxa weeye adiga maxaa kugu dhacay walaal? Noo warran bulshada horta.
Yes, Salmo, kor oga bax waxa, kor oga bax waxa, Salmo.
In adeer, maya, ii suga, ii suga. Selma, in adeer, waxa weeyaan waxaas sanad ka hor bay ahayd.
Walaal, waxaa igu dhacay xaaladda waxay haysta.
Arrinka update naga dhig, waxa hadda cusub inoo sheeg waxaas last year.
Ku soco.
Sida
Go ahead. Waxa dhan u sheeg.
Maya.
Ilaa macal arrinta goodgeysay, wax dhan ka hadal.
Sanad ka hor may ahayn, waxay ahayd sanadkii hore ee meelaha bishii 10aad ay ahayd mise bishii 10aad ay ahayd walaalo. Sanad ka hor may ahayn, laakiin haddaaban kor oga baxo walaalo, xaaladeedu anu aad bay u adagtahay. Cunugii gaaladii baa haysata, aad bay xaaladeeda usii adagtahay, mafahamta, usii adkaanaysaa. Looyarkii lacag uu iga baahaya, caawimaad baan u baahanahay, garab baan u baahanahay, hooya ahay, kelidii baa daba socda, ma garatay? Waxaan u baahanahay inaan lay caawiyo oo cunugaas looyarkaas la ila garabsiiyaan u baahanahay walaalo. Micnaha Soomaali aanan kala qaadqaadin, Soomaali oo dhanba, Soomaali oo dhanba waxaan ka codsanaya inaa inaguna codkiina iigu gaadhsiisaan, aad garabkayga ahaataan ood iga caawisaan. Intaasaa u baahanahay walaalo. Maalin cimaamada soo dhejistay maalin cimaamada soo dhejistay oo maxaan ku dhahdaa 31-ka bishan ah, wiil baa cimaamadkaas leh oo wiilkaas oo la yidhaahdo Goodkiisi baa le, ma garatay?
Okay, teeda kaleeto. Ku soco, haa, ku soco.
Waa la hadlay, waa u sheegay, waxaan ku dhaha walaalo, wax dhibaatadaas ay haysatay cunuga, adaa dada kuga, adaa nin dhulmaanta ah, Adaa adeer u ah cunuga. Maalin kasta walaal ii baaji baan ku uri, dar Ilaahay iigu baaji, dadkana iigu sheeg cunugaas inuu Ilaahay gaalada iiga soo furfuro, ila garab gal. Af cad buu igu yidhi. Anigu faakidaysi baa laigu soo dhajiyey, asxaab baa iisoo dhajisay, micnaha nin qureecaystaa qada loogu daraa, ma garatay? Dad baa iisoo dhajiyey, marka anuma baajinaayo. Af cad biigeedha waa ii baaji waaya, waa kii dadka ugu xiga weeye. Adigu waad ka sheegtaa nin ogaadeen tahay, nin kii dadka ugu xiga oo Dhulmahanta ahaa weeye, cunuga maqan maanta dhiiggiisa lahaa weeye. Adigu
20 jirkan goodgeysigan, 20 jirkan dukaanka kule Xamar muun ahaynee shaqaysanaya ee dowladda Soomaaliyana lisa ee dhuuqa ee xataa loo calaamada bluuga loo saaray, kaas maaha miya ee xayeysiinada sameeya?
Waa isaga weeye.
Oo cumaamad kukaasi u baahan yahay.
Okay, ii kaadiya marka, ii kaadi, ii kaadi.
Noloshan saaxib, life is no balance markaan kule wataa.
Adigu waxa tahay walaalo nin shishe baa tahay,
20 jirka shaqaysanaya ee bakhaarada kule Garowe iyo Muqdisho ee blue tickta loo saaray, 3da milyan haysta, cumaamadka maanta uu u baahan yahay iyo cidda wax u diraysay maxay tahay? Game waa okay weeyaan, laakiin Ta kaleeto.
Ii kaadi, ii kaadi. Sanko istaji, sanko istaji.
Adiga fiiri meeshan ha ka dhex raadinin adiga iyo
Xaqiiqa ii kaadi, inaad ii kaadi. Hadalka sida wanaagsan oo aan inaga xumaynin. Qof inaad u tuumba raacdo oo tiraa muxuu cumaad u dhejistay iyo
War adiga difaacitaan uniyo ka reeb baadiyaha.
Yo, horta ii kaadi de, ii kaadi, gabadha barnaamijkeedaan ka hadlaynaa, nin waxba nagama gelin anaga. Hadda mar dhaweytaan nin baad caayisoo kugu dulqaatay. Meesha waa lagu saaran yahay.
Gabadha muxuu ku jabay? War gabadhu maxay ku leedahay? Ma hadalkeeda mada maqlayn?
Sawirka aan nagu dulgalayso jooji horta.
Intaan la hadlay baan ii baaji ku yidhi bay ku tiri, markaasuu ku yidhi kuma baajinayo.
Waxa ka dhexeeya iyaga ka dhexeeya anaga ma ogin. Gabadha waxay tiri intaas ka qaadano anagu hadalka sax horta. Gabadha anaga ma ogin, maanaan waraysan, wiilkaana maanaan waraysan, wax ka dhexeeya iyagaa is og, iyaga ka dhexeeya.
Gabadha ooyeysa, aniga gabadha ooyeysa, anu gabadha ooyeysa marka
Maya walaalo,
Isaa ka oysiiyey, isaa ka oysiiyey, wiilka kamuna oysiin, wiilka ceebta ha saarin ninkaas.
Gabadha hadalkeeda fahan adiga, difaac meeg uma haysata ninke, difaac iyo qabiil ha ka dhex raadinin. Waa isagaaba ciyaalkan la haystu adeer u yahay, waa Dhulbahante haddaad wax u taraysa weeyaan.
Ii kaadi marka, hadalka aan qaata, ii kaadi. Anigu waxay isku yihiin iyo qabiil iyo
Nin baad inaad nagu dul cumaamada doonaysaa, adiguna isku kaana dul dhaqdan.
Muhiimaddu waxa weeye, war anagu ninkaas kama hadlayna, dhegaysanayo. Muhiimaddu waxa weeye, ninka raggaa kolkuu hor joogaa wax ka sheegaa, waan wici karaa good geesi lambarkiisana haddaan u baahanayo wax ka tabanaya, adiguna deewa. Laakiin gabadhan hadday iyadu tiri iminka good geesi baan sidaa wax isku haynaa, waxaa la yidhi haddaad aragto nin caloosha ka soo dhacay, qof soo dilyaana mooyaane dee ha ku sixin. Inantan iyo inankaa wixii ka dhexeeya dhex maray iyagaa isugu, anagu ma ogin. Ha xukuminoo markaaba good geesi iyo qof kale ha u qaadanin meega. Inantan looyarka iyo howlaha aad u baahan tahayna waa mid aanu kugula faraxsanahay, saad wax u dhistay aanu kula rabnay, mid aanu ka xunnahay ma aha. Laakiin wax walbaba wado iyo qorsho iyo waxay u baahan yihiin iyo nidaam iyo waxa weeyaan dee contact badan iyo waxa weeye connection ay Soomaalidu isku xidhnaato ayaa loo baahan yahay. Haddii qof walba daaqa intuu yimaado, qof walba uu yidhaha kanoo leefada igaga carartay, kanoo senaa tiri, kanoo senaa tiri, waxbay nooma hagaagayaan. Iminkii ahaata cumaamadkaaga goormuu kuu dhegsan yahay adiga? Inanka aabbihii mee? Goormaa lagaa qaatay? Intee in leeg buu kaa maqan yahay? Looyarku muxuu ku yidhi? Waxaan u baahannahay su'aalo noocaas oo Soomaalidu ay fahanto, kadibna halkii laga qaban karo iyo halkii laga aadi karo aynu isla qorshayno. Cumaamadkii haddii maalinkii in la bedelo uu baahan yahayna la bedelo, haddii u baahan yahay in maalinkaa uun la qabtana aynu maalinkaas sidaa ku qabanno, iyadoo geedgeesa cumaamad leeyahay ku kala leeyahay, adigana kaagana la qaban karaa. Waxba iska dan maa Soomaalida, nin walba Ilaahay meeshiisa wax ka siin karaa. Haddii ay arrintaasi arrin muhiima noqoto oo maanta lagama maarmaanana, goodgeesa inaga weyna waa nin walaalkeena la qaban karo, adiguna naga weynid gabadh walaashoo la qaban karaa tahay oo dib loo dhigi kara 2 habeen iyo 3 habeenba, wax dhiba ma laho. Wax walba heshiis baynu ku dhammaynaynaa. Sidee wax u dhaceen adeero? Halkay ka dhaceenoo see kusoo bilaabantayo? Baasha noo bilow ile waxaan fahanay anu maanta igu horreyse.
Walaalo, maanta kuguma horeysa, waad ogtahay arrintayda, ma garatay?
Wallaahi maanta igu horreyse, Ilaahay igu ogyahay, wallaahi baan kugu dhaartay.
Bisla ma waxaanad ogeen inay ilma iga maqan yihiin oo gaalada iga haystaan ogeen oonad meel kasta ka aragin?
Wallaahi, billahi, wallaahi baan ku yidhi. Salaad casar baan ka baxay, xilligaas igu horreysa baan ku yidhi, hadalkaagaas igu horreeya maanta in adiga ilmo iyo hawl iyo dowlad ay soo dhex gasheen. Adoo social media ku jira waan ku ogaa, life aynu isugu iman jirnay, qolka Daahir Cali Sow iyo waan kugu arki jiray iyo daraamooyin kale, laakiin ilmo weligay Allahi maantaan maqlay oo wallaahi. Marka naga dabagee, dad badan ba waxay la qabeen, naga dabagee se wax u dhaceen, noo warran walaa, si wax loo qabto oo Soomaalida fiidiyadii loo duubo oo dadka ay u gaadho. Ilaa hadalkaaga la dhegaysanaya, hadalkaygu muhiim maaha.
Walaalo, ilmahu 8 sano iga maqan yahay, sanadkan 8 iga maqan yahay, ma garatay? 2017-kii baa ilmaha la qaatay, ilaa maanta waa maqan yahay, gaalada haysata. Waxaad weydiisay ninkii dhalay. Walaal, ninkii dhalay Ireland buu galay baa layidhi, wuu tahriibay, ma garatay? Sanadkii joogay, laakiin faruhu ka qaaday. Hadda ka hor buu saasuu kaga tago, faraha uga qaaday. Qalam bay meel isku meel deganaayeen oo garanaya, oo maalin isagoo qalam iyo anigu aan isla hadlayno Oo halkan arrintayda inuu iga caawiyo uu rabo. Ilaahay waa iga sarreeyaa oo salaadii casar baa laga baxay, Ilaahay oo maqribkaa dhacay iga dabagey, isna waa markhaati, waa fadhiyaa. Aw maxaan ku dhahdaa, ninkii isaga way isgaranayaan, life isgaranayaan, saaxiibna way yihiin. Uu soo wacay, wuxuu ku dhahay arrinteeda faraha iga qaad. Aabihii aad ka sheekeynayso waa micnaha ninkanaa garanayo, toos u garanayaba. Ala mama beentii baa walaala, ma garanaysaa mise ma garanayso? Saaxiib baan nahay, ma igu tiri.
Waan garanayaa, qof aan garanayo weeyaan.
Ha waka maxaan ku dhalay nin micnaha haddeer ilmihii iyo hawshii iyo wax ila qabanayo, micnaha garbi ku siinaya ma waa nin 8 sano ka hor faraha ka qaaday oo dariiqa ka maray weeye, ma garatay? Haddana sida la sheegayo Jarmalkaba.
Ilmahaasa lagaaga qaaday? Ilmahaasa lagaaga qaaday, maadaa lagu yimid mise isagoo idinkoo isla jooga mise keligaa mise isaga lagaa qaatay?
Walaala, Meenu isla joogin ilmaha, ana keligii baan haystay, keligii baan anoo haya layga qaaday, ma garatay? Markaan idhi walaal ilmihii iga caawiyo oo kaalay, marka isagu markuu joogna Norway buu jiray markii ilmaha layga qaaday. Mid labaadna isku meelba maanaan degeneynba markii hore, ma garatay? Markuu yimidayna maxaan ku dhahay, ilmihii oo maqan buu yimiday. Marka Soomaalida ku yidhahdeen walaal caawiyo, maxaan ku dhahay, ilmihii loo yar wada qabsado, wada raadsida, loo yar wada qabsanina. 2 isbuuc ka bacdi wuxuu dhahay may, anigu waxaan rabaa inaa ilmaha keligii la isiyaa rabaa oo maxkamadda ka dhahay, ma garatay? Maxkamadda waxay ku tidhaahye waa ku tijaabinaynaaye, ma soo maxaan ku dhahdaye, ma kasoo bixi kartaa mas-uuliyadda aabanimada? Wuxuu dhahay haa, waa kasoo bixi kara. Waxa lagu yidhi luuqadna ma taqaanid, micnaha si micnaha ma ilmihii ma daberi karaysid, laakiin 6 bilood ma ku siinaa ilmihii oo 6 bilood ma kugu dul ilaalinaa. Meel waxaa jirta oo haymo la wada galo ilmaha iyo micnaha lagu dul eego, la eego, micnaha lana caawinaayo, lana la soconaayo, micnaha inuu ilmihii mas-uuliyadda qaadi karo qofkani. Amba hooyo amba aabbo Wuxuu doona ha noqdo, ma garatay?
Okay, taas waan fahmi karaa. Hal su-aalaan ku dhex gelinaya adoo wata. Sababta kulli shay sabab baa, wax walba sabab buu leeyahay.
Sax weeye.
Ma isku dhiciino ilmaha gaalada ma wuxuu ugu galay faraha uga galay? Ma isku dhiciino idinku iskhilaafteen baa buuqiina la maqlay? Ma adiga ayaa xaggaaga dhib ka yimid? Ma xaggiisa ayuu dhib ka yimid? Miyaad wada joogteen oo maad kala tagteen mise reer baa ahaydeen markaa ilmaha laydinka qaadanayay? Bal hadda su-aalaha iskortaag walaa.
Walaal, markii ilmaha la qaadanayay haa, anigu micnaha da'yar baa ku jira, walac baan ahaa, ayaa noqday, ilmo kale haystay. Meeshiisaan tegey. Marka wuxuu dhahay halkan soo bax, anaa ku caawinaya, halkan ku macaan ku dhahday ku caawinaya, halkan soo baxo, meel baan wada deganaa, magaaladii aan deganaa buu dhahay kasoo teg, dadkii caawinaya hayaan ku dhahay. Waan tegey, anigana si fiican waxba uma fahansaneen, ma garatay? Anna khaladka waa lahaa, isaguna waa lahaa. Wuxuu dhahay soo bax, waan ku caawinaya, halkan kaalay. Hayaan ku dhahay, waa u tegey. Markaa u tegey waa isbedelay ninkii. Dadkii meesha joogay miyaa wax u sheegay, ma garanayo. Micnaha ninkii waa isku kii bedelay, ma garatay? Markaa meesha tegey 2 isbuuc iyadoo lana raadinayo oo la raadinayo aniga ilmihii kale iyo ilmihii caloosha ku siday ayaa waxaa dhacday meel sooshiyaalo yidhi waa iska soo diiwaangelinaynaa baan tegnay. Meeshii markaan tegnay 2 isbuuc kabacdi waaye, ma ogtahay, baa qoladii waxay dhaheen booliskan raadinaya. Ilmihii markii aan haayay baa layga qaaday, ma garatay? Marka ilmihii yaraaye aan gacanta hayaa layga qaaday, ilmaha kale caloosha ku jirayba, ma garatay, mabaan haysaninba. Kadibna walaalo markii ilmihii layga qaaday baa laygu dhahay magaaladii aa lagaa xukumaya baa lagaa raadinayaa, dadkii ku micnaha ku haystay mas-uulka ka ahaa baa ku raadinaya magaaladaadii, tag gabadhay walaalo. Haye baan ku uri, tigir bay siiyeen. Meeshii magaaladii baa kusoo laabtay, xaamila ahay markaasoo ilmahan hadda maqan 8 sano jira, markaas caloosha ku jiraa, ma garatay? Adduunkaba ma joogaba, laakiin ilmaha la qaatay waa ilmahan kale weeyey oo markaa 2 sano iyo bilo jiray waaye, ma garatay? Markii aan meeshii tegey oo qoladii i caawinaysay magaaladeedii aan kusoo laabtay, ilmahaygii isiiyaan ku waxay igu yidhahdeen ilmahaaga laguma siinaayo hadda, berri baad arkaysaa. Maanta maxaan ku dhahday waxaan meeshaa teg, adress bay siiyeen dadka, naagtan baa ku geynaysa, halkaasaad caawa seexani, berrina isku keenkeen oo ilmahaaga waad arkaysaa. Haye baan idhi. Haye maan odhanay, waan ooynaya, laakiin de waa
Okay, halkaasaan iskortaagi rabaa inta aadan hadalkaa kale ii gelin. Ilmaha markii lagaa qaadanayay, isla markay boolisku ku imanayeen, ma boolis baa ku yimid oo kaa qaato adi gurigaa deganta kugu soo weeraray? Miyuu kula joogay?
Maya, guri ma ahayn, guri ma aniga kuu sheegay Walaal, no, aniga kuu sheegay walaal, anigu dacyar baa ku jiraan ku dhahay, ma garatay?
Maxay maqleen boolisku?
Dacyar baa ku jiray.
Ma da'yar ahaanba ilmaha ma maadaama sugada ma maadaama kaarkaaga ay da'yar ku qoray darteed ba ilmaha gaalada kaa qaato ku tiri adaa da'yar ah, ilmahan annaga ahayn?
Maya. Maya, micnaha da'yar baa ku jiray. Ifaan, ani sheekada arkay ka hadlay, ifaan, da'yar baa ku jira ku dhahay. Okay, da'yar baa ku jiray, meel baan ku jiro la igu caawinaya, meel micnaha hooyada iyo ilmaha dadka dee micnaha lagu caawiyo. Waxay dhahaan Mutterkinder Einrichtung bay dhahaan. Waxa dhahdin anu ma aqaano, laakiin Mutterkinder Einrichtung meesha hooyada iyo ilmaha lagu caawiyo, amba aabbaha iyo ilmaha keligii ah lagu caawiyo waayo, amba qof da'yara, amba qof da'da ka baxay oo caawimo u baahan, amba hooyo ciyaal badan haysato ninkii soo dhibay oo micnaha rabto caawimaad inaa Unterstützung loo sameeyo, amba qof hadda qaxootiyo soo galay oo ilmihii qalqaali ku noqdana la rabo inaa la caawiyo. Meeshaas dadku ay ku dul ilaalinaya. Micnaha waa meel dawladdu degan tahay.
Oo adigana lagugu ilaalinayo ilmihii iyo adigiiba laiska kin caawinayo. Haddaba ay fahamtay hadda maaha, micnaha waa kaamo sidaa u dhisan oo kaamasha caadigaa ka duwan laakiin.
Okay, maxaa adiga iyo ilmahaba korka la idinka ilaalin waayay? See ilmaha faraha laga ilmahaagu faraha uga baxay? Sababtaas raba inaan ogaado. Ma buuq baad samaysay? Ma dagaal baa dhacay? Ma waad yar tahay baa lagu yidhi? Markay ilmuhu faraha ka baxay, reasonka yimid baan u baahana.
Haye, waa kuu sheeg.
Waxa yimid.
Waa kuu sheegaya walaalo, i dhegeyso. Sheekada inaan ka boodboodo ma jecli, inaan sax kuugu sheego aadna aad fahamta waa isku day walaalo. Ee ilmaha markii layga qaadayey, micnaha waa aniga kuu sheegay, waxaan ku uhi da'yar baa ku jiray meel baan ku xareysnaa oo guryo hooyada iyo ilmaha iyo laysla wada caawiyo ku xareysnaa.
Waan gartay, da'yar baad ku jirtay. Ma da'yar ahaan baa lagaga qaaday?
Okay, maya, uur baa yeeshay. Markaa hal ilmood baan haystay markaa meesha aan ku jiray. Micnaha ninkan baa isbaranay, waa isguursanay, uur baa yeeshay. Isagu meel kalu deganaa. Hadda waad fahamtay maaha, magaalo kalu deganaa, magaaladeeda muu deganeen. Micnaha waa isbaranay.
Waan fahmay, waad u tagtay, soo bax buu ku yidhi.
Ha, uur baa lahaa marka 2 bilood ah.
Gabadha yar
Marka uu soo bax dhahayo ifaan, markuu soo baxay dhahayo uur 2 bilooda baa lahaa, soo bax buu dhahay. Micnaha walac baa noqdo, aduu uurkaygii baa xoogaa, micnaha waxaa noqday qof walac oo dee iska meeshii baa nacay, si kale baan iska ahaa. Marka wuxuu ku dhahay anaa ku caawinaya, anaa odhanaya, anaa caawinaya, halkan baad deganaanaysaa, halkan baan guriga baan ku maxaan ku dhahay gurigaan deganahay baan qayb lagaaga banaanaya, halkan baad nala deganaanaysaa, halkan baan anu kugu caawinaya, mas-uulkaaga ahaanaya buu dhahay. Soo bax magaaladaada ka soo bax. Hadda waad fahamtay. Waa soo baxay, magaaladiisii baan tegey, cunugii aan haystayna gacantaa qabsaday. Hadda waad i garatay hadda maaha, gacantaa qabsaday, magaaladiisii baan tegey, waana la soo dhaweeyey, guriguu sheegay buuna geeyey, halkii baanu iska joognay. Haddama garatay, wuxuu igu dhahay sooshiyaalkan.
Oo waaba qiso kaleba kaa waaba la soo
Fahan, wiilkaani
haddana ka caloosha ku jira waa damba ka caloosha ku jira waa damba.
wiilkaani gabadhan Waxay ha wiilkaani gabadhan waxay isguursadeen ayadoo hal cunug wadato oo weli wadankana sharci ku lahayn, uur bay u yeelatay. Asaga magaalo kaluu deganaay, guriyuu deganaay. Wuxuu ku yidhi kasoo tag meesha lagugu hayo iyo waxa kaala ani ila jooga ku yidhi. So marka sheekadaas seed abay u eg tahay cunuga la qaadanayo markaas ee magaaladiisa ee tagtay iyo gurigiisa ugu tagtane oo sooshiyaalka magaaladiisa ku yaala ee aadane, cunuga la qaadanayo waa cunugii hore ee u wadatay markay labadooda guursanayeen.
Aniga haywaalina, aniga haywaalina.
Yes. Taas waaye, ku soco.
Suga, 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 aniga haywaalina. Maxaa lagu soconay? Wiilkii gabadha laga qaatay, gabadha way u ooyeysay, leedahay boolis baa dafay oo anigiina da'yar baa tahay baa layidhi. Laba nina hareeraha sikay taagay, ninkiina waa wacay, telefoonkiina wuu igu jaray. Wiilkii waaba la soo celiyey baa haddana iminka gadaal ka leediin. Gabadha bal sheekada ha dhamaysa. Haye, wiilkii waa la soo celiyey, kana waa dhali doontaa.
Walaalo,
Ninkaan kana waa dhali doontaa, waa la qaadan doonaa. Ku soco Sheekada waan dhegaysanaynaa ilaa ka dhammaanaysa.
Dhegeyso walaalo.
Ku soco inta la soo celiyey, ka dambe saad u dhashay, sidii ka dambe loo qaatay, ma dagaal baa idin dhex maray?
Sheekada hatay fahmin dadka dhan.
Diida.
Dib kolley way nooga sheekeyn lahayd sheekada ama.
Maxaan ku dhahdaa, yuhuud abtigi baa micnaha loo amar soo amartay, dadkii soo amray baa micnaha boolisku way direen. Micnaha ninka waa ima waaye sama waa la diray cunuga already waa ku daayay, isagu waa baxay, ma garatay? Anu dhulka isla dhaco, anu ooyo, waxaan doonaa sameeyo, micnaha boolisaa gacanta iga hayo, iyo garab jooga, ma dhaqaaqi karo. Micnaha cunuga gaadhiyaa lagu riday, waa lala baxay, naagaa qaadatay, ma garatay? Aniga markaa xaamila ahay, cunuga nimanka maqan baa xaamiladiisa ahay, uurka ku sidaa. Cunugan hadda maanta 8 sano jira baa uurka ku jidaa, markaa xaamila ahay, caloosha ku jira. Cunugaas adduunka ma joogo. Okay, waxay igu dhaheen hadday iswaalwaashid iyo haddii kaleba isku mid waayo. Waxaa samaynaysaa ay dhaheen, tigirka qabso, magaaladii aad ka timiday aad. Dadkii meesha joogaan nagu soo ururay. Cunuga wiilkii ii imaan jiro, wiilka saaxiibka ahaayeen oo Maxamed la dhahay, wiilkaasa wuxuu ku dhahay iyadana da'yar waaye, cunugana qaadaysaana da'yar waaye. Micnaha labadooduba amni hadday tahay, micnaha amni haddaad u qaadaysiin oo la raadisa in la raadinayo awgeed aad u qaadaysiin labadaba, inaad labadaba qaadaan waaye, inaad mid qaadaan ma aha. Labadaba waxay u baahan yihiin mas-uuliyad. Marka waa inaad labadaba wada qaadaan, cunugii hooyadiina kala rabtin maaha. Waxay